2018 markii ugu horeysay taariikhda ee Soomaaliya waxay gaartay final. Macallimiintii guushaas keenay iminka qayb kama ah mashruuca qaranka oo sidaa la socoto shaqada waa laga joojiyey. Marka haddii arrimahan ay sii wadaan xiriirka, maxaa ka dhalan kara?
Horta guushii ugu fiicneed ahayd pointigaas waa ku mahadsanta Qaliila inay xusuusiso 2018 ciyaarihii 17ka, under 17kna ayna jeclahay, 17 jirada. Sax waay, wax ajnabiga kuma jirin, tababarayaashii macallimiin Soomaaliya wada ahaayeen, Faryare uu ku jiro nin aad khabiir u ahaa. Dadkaasi oo kale in la dhiirigeliya u baahan yihiin, Qaliil. Marka runta laga hadlo, uma baahna in lasii kala furfuro oo lasii kala diro. Aniga waxaan aaminsanahay in macallin ajnabi ah hadda ciyaaryahan Soomaali ah oo Xamar ama ku dhashay ku koray weligiis meel ka aadin qaabka uu tababar u siin karo way adag tahay. Oo haddana ma muuqato, xataa ma lihin khibradeeda, xataa ma lihin. Haddeer aan hadda baranaynaa horyaalkeena in ajaanib ay ka ciyaaraan, macnaa ajnabi yimaad haddaan baranaynaa dhalinyaradii. Hadday jiri lahayd language barrier, hadday jiri lahayd wixii wax ku cusub waaye, in dhaqankii wixii Soomaali si badan laisugu hayo u baahan tahay. Dhalinyaradu waa taqaanaa weliba football kuwa ciyaara. Marka waxyaabahaas oo dhan macallimiinta Soomaalida wax kaga fiican ma leh. Haddii la dhihi lahaa macallimiin Soomaaliya oo tayo leh ma joogaan waddanka, way joogaan. Waa la arkay horyaalka waxyaabaha ay ka sameynayaan macallimiinta da'da yar iyo kuwii horeba. Dadkaasi in laisku aruuriyo, dadka dibadaha jiro oo ciyaartoydii hore ah laftirkooda talooyin laga siiyaa, national team wax badan ka caawin lahayd. Ma garan karaa aniga sababta hadda macallin ajnabi mushaar badan lagu siiyo oo xulka qaranka wax ay soo kordhiyeen aan la arkin. Haddii la arki lahaa xataa wax fiican ay wadaan oo guulay keeneen la dhihi lahaa. Cayaartii hadda Zimbabwe dadka badankood macalinkaa la eedeynaya bedeladii uu sameeyey, go'aanadii uu qaatay markay ciyaarta 1-1 ahayd, waxyaabahaasoo dhan. Soo haddii la dhihi lahaa macalinka wax fiican lagu soo kordhiyey oo ciyaartoyda ammaanayaan oo dadkii ay la dhacsan yihiin la garay, markaas fursado kaleba hala sii siiyo macallimiin ajaniba. Laakiin ilaa hadda ma muuqato. 10-ka sano ee ugu dambeysa macallimiin ajnabi waa la magacaabaya, laakiin weli wax ay soo kordhiyeen lama hayo.